Waxaanu maanta magaalada Hargeysa, annagoo ah xisbiga talada haya ee Waddani, xisbulxaakimka, waxaanu soo dhoweynay wafdigii ugu cuslaa ee ka yimi waddanka Sweden ee abid yimaada Somaliland, kaasoo ka kooban sagaal xubnood oo ay ku jiraan afar xildhibaan oo baarlamaanka Sweden ku jira iyo shan qof oo kale oo iyaguna ka mida labada xisbi ee talada dalka haya, KD Party iyo M Party, Moderate Party ayay ka kooban yihiin. Xisbiyadana saraakiil sarsaray ka yihiin. Labadaa xisbi ee xisbulxaakimka ah ee waddanka Sweden xukuma ayaanu soo dhoweynay, annagoo ah xisbulxaakimka Somaliland xukuma ee Waddani. Waxaanu halkaa isla garannay inaannu xidhiidh dhow yeelanno, xidhiidh wada shaqayneed yeelanno. Annagu haddii aanu nahay xisbigii talada hayeyna, inaannu ka qayb qaadanno ictiraaf raadinta iyo horumarinta maalgelinta si aan u taageero xukuumadda ka dhalatay xisbigayga Waddani. Aad baa u mahadsantihi.